Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sorry, walaashin Fahiimo waaye oo idin salaamaysa oo soo dhawaada idin dhehaysa. Waa nabad qabnaa, idinkana waxaa idin rajeynaya inaad nabad qabtaan, walaalahay qaali. Maanta waxaa idiin wadaa, gabar baa waxay isoo weydiisay: "Fahiimoy, adiga maxaa isticmaashaa? Maxaa isticmaashaa? Maxaa cabtaa? Maxaa samaysaa?" Marka ani miisaankaygu controlkiisa waa aqaanaa, caafimaadkaygana waa aqaanaa, ya waxa caafimaadka u fiicanna waa aqaanaa. Marka haddaa korkaaga taqaano, caafimaadkaagana taqaano, waxa caafimaadka u fiicanna taqaano, waxa aan sameeyo ani aa idin tusinaya saa idinkana uga faa'iidaysataan, walaalahay qaali. Horta saddex shay inaa ogaataan waay. Waxaa ugu muhiimsan qofka bani aadanka, jirka bani aadanka, caafimaadka bani aadanka. Uma baahnid inaad dhakhtar noqotid, uma baahnid inaad nurse noqotid, uma baahni. Waa wax oo cilmi nafsi ah ama qof walba uu fahmi karo. Saddex shay inaa og tahay waa horta caafimaadkaaga iyo waxa uu yahay iyo waxa oo muhiimka ah korka bani aadamka, wax u muhiimka ah. Saddex shay inaa la socoto waa, walaalahay qaali. Aad baa idin salaamayaa meelaa joogtaan, Allah idin xafido. Walaashin Fahiimo waaye. Saddexda shay ee ogaanaysa waxay tahay, walaalahay qaali, waxa weeyaan sonkorta kow, saliidda labo, cusbada. Saddexdaa shay dhiiggaaga markay ku yar tahay, caafimaadkaagu fiican yahay. Daktar uma baahnid inuu kuu sheego, waa waxaa ogaan karti. Waay cudurrada badanaa bani aadamka ku dhaca, ya sonkor ha ahaato, diabetes ha ahaado, dhiigkar ha ahaado, stroke ha ahaado, wadnaha ee cudurrada ku dhaca ha ahaado, cudurrada oo kansarka ha ahaado. Maxaa keena? Saddexdaa shayaa keena oo kugu batay, dhiiggaa ku batay. May fahmaysaan? Ya strokega laguu sheegaayo waa xididadii oo xirmay, dhiigga meeluu maro waaye. Wadnaha istaaga qofkan lagu leeyahay waa xididadii oo xirmay, dhiigga meeluu maro waaye, ama xinjir ay gasho xididadii, wax kale maaha. Marka dhiiggaaga inuu nadiif yahay, inuu uu sidii loogu talagala uusan. Biyahana way fiican yihiin, biyaha waa muhiim inaad biyaha cabtaan, walaalahay. Ya dhiigga wuxuu ku samaysmaa biyo u baahan yahay si u samaysmaa. Haddaada bil biyo cabin oo dhiiggaaga lagaa dhiigga lagaa qaado oo la fiiriyo, dhiiggaaga xinjiro waayo. Ma fahmaysa, walaalahay? Marka biyaha cabitaankooda, dhiiggaaga, saddexdaa shay inaad iska ilaaliso. Wax walba oo saddexdaa shay, sonkorta, saliidda, cusbada, inaad iska yaraysid waayo cunitaankooda. Wixii oo hoos u dhigaayana aada isticmaasho, walaalahay qaali. May fahamteen? Ya marka walaalahay qaali, waxaa waaye waxaa idin tusaaya waxa aniga isticmaalo oo saddexdaas shayba hoos idinkugu dhigaayo, hoos u dhigaayo. May fahamteen, walaalahay? Dad badan baa waxay dhahay: "Cameradaada hagaaji." Camera cusubaan soo gadanaya. Raalli ka ahaada haddaan pictureka uusan saas u fiicnayn. Wixii hadda aan haysto aan isticmaalaya, wixii aan qurxin karana waan qurxinaya, insha Allah, biidni Illahi kariim. Aad baa u mahadsantihiin, walaalahay qaali. Marka waxaa sameynaysiin wax alla iyo wixii dhiigaaga sonkorta, saliidda iyo cusbada hoos uga dhigaaya waa inaa isticmaasho, difaacaagana kordhinayo. Marka maanta waxaa idin tusaayo waa saddexdaas shay wax hoos u dhigaaya cudurkan la dhaho cudur prediabetic, diabetic aada weli noqon laakiin uu kugu soo socdo, yacni sonkorta dhiiggaaga ku badan tahay, levelkii aada gaarin, laakiin aad kugu dhici doonto haddaada wax ka qaban. Alaabtan hoos bay u dhigaysaa sonkortaada. Marka weligiin ana macaan ma cuno, maybe sanadkii hal mar inaa macaan cunaa laga yaabaa, ma cuno macaan ani. May fahamteen? Marka walaalahay qaali, alaabtaana idin tusinayaa, samaysta, ka faa'iidaysta, insha Allah, biidni Illaahi kariina. Caafimaadkiina, energygiina, alaabta idin tusaayana difaaca way u fiican tahay, qorka difaaciisa, cudurrada hargabka iyo viruska iyo waxaasay kaa ilaalinaysaa. Marka difaacaaga fiican yahay, cudurrada kuguma soo degdegaya. Taasna dhakhtar inuu kuu sheego ma baahnid, adaa iska fahmi kara. Way fahamteen?
Alaabta idin tusaay rheumatismkay u fiican tahay, lafa xanuun haddaa qabto, jilba xanuun markaa istaagto jilbaha ku xanuunayaan, waxaasoo dhan way u fiican yihiin. Waad ka caafimaadaysaa, waad kor magaci miisaanka haddaad rabto inaad iska riddo, miisaankaagu kaa ridaya. May fahanteen, walaalahay qaali? Marka mar walba waxa waa inaad fahansan tahay caafimaadka guud ahaan, xoogaa fahana aad ka haysato, markaas waxaa noqonaysaa you gonna be all right. Marka hadal yaan idinku daalinin, waxa aan idin tusayaa toos idin waxaynayaa waa kan alaabtan waaye meesha ay ku taallo, idiin taallo. Waxaas meesha yaalla waa huruud, huruuddii freshka ahayd waaye oo sanjabiisha u ekayd, huruud waaye. Tanaa fiican, haddaa tan haysanina tan caadiga ah oo budada aad isticmaali kartaa. Sanjabiil waaye oon dhaqay oon fiiqay, hal xaba toon ah, filfil. Waxa meesha yaalla waa filfil iyo liin. May fahanteen? Waan fiiqay sanjabiishi, huruuddii. Anigu wiigii saddex jeer baan isticmaalaa, bishii 2 wiig baan isticmaalaa, wiigii saddex jeer. 2 wiigna ma isticmaalo, 2 wiigna waa isticmaalaa, wiigii saddex jeer. May fahanteen? Ya geedii waxaan soo qaadanaya oo lagu shiidaayay, waan shiidanaynaa. Waxa halkaa ii saaran oo karkaraayo biyo waaye, biyo karkaraayo. Markii dabka inaan saarno uu dabka naga gubto ma rabno, alaabtan ee nafaqada iyo wixii ku jiray ay naga baxaan. Marka waxaan sameynaynaa geedka lagu shiidanaya ku shubay xoogaa yaroo intaasoo kale, aduu bakeeri iyo bar oo biyo ah aa ku darsanaysaa, walaalahay qaali. May fahamteen? Cilmiga waxaa waaye caafimaadka guud ahaan annaga dhan waa wada ognahay, waa caqli, caqli waaye. Waa shiidanaynaa. Markaan shiidano oo saas ay noogu shiidantay, wixii oo dhan isku shiidnay, digsigaas yarkaan ku shubanaynaa. May fahamteen? Digsigaas yarkaan ku shubanaynaa, waa karsanaynaa. Biyo karkaraayo digsi. Marka ma rabno digsiga dabka inuu toos noogu gubto oo nafaqadii naga dhammaato. Biyo karkarayaan dhex gelinaya, karis badan ma rabno, aan 10 daqiiqa halkaasaan ku haynaynaa. Kabacdi waxayna waa noo diyaar. Ya may fahanteen, walaalahay qaali? Waxaa waaye waxa aniga aan sameeyo oon caadi ahayn, caadi ma aha. Xitaa skinkaaga, maqaarkaaga, waxaago dhan waxay kuu noqonaysaa, way kuu fiicnaynaysaa, way kuu fiicnaynaysaa, way kuu hagaajinaysaa, wejiga wuu kuu qurxoonaanayaa. Skinkaaga ila barki gudaha dhiiggaaga markuu nadiif noqdo, saliidii kaa baxdo, wixii kaa baxaan, korkaagana wuxuu noqonayaa qurux. Cilmi uma baahni taas, waa wax oo caqligala waay. May fahanteen, walaalahay qaali? Allah idin xafido meel walbaad joogtaan, dembigeenna Allaha dhaafo. I hope inaad saliiddii aan anigu ka faa'iiday inaa idinkuna aad samaysateen. Waxa waaye naftaada adugu haddaad ilaalin oo caafimaadkaaga wax ka fahmin oo waxa korkaaga u baahan yahay iyo korka suu u shaqeeyo aadan fahmin, hadda waxa waaye beerka gastrikadana wuu fiicinayo. Waxaan ka iloobay gastrikada dadka qaba cabitaankan aad buu ugu fiican yahay. Lafa xanuunka dadka qaba aad buu ugu fiican yahay cabitaankan. Xanuunka korka kaa haayo xitaa sidii xanuun jabiyihii uu cabitaankan u shaqeynaa, caadi maaha. Aniga wax aan anigu isticmaalo oo naftayda la-aantiis ma joogi karo. Bishii 2 week aan ka isticmaalaa, saddex jeer weekii aan samaystaa. Subax markaan soo toosaan cabaa. Haddaad rabto inaad miisaan iska riddo, adoo cuntadaada caadigaa cabaaya, cuntadaada caadigaa cunaaya, haddana uu miisaanka qurux badan iyo kor qurux badan ay yeelanaysaa. May fahamtay, walaalahe? Anigu mar walba waxa waaye wixii aniga aan faa'iida aan ka helaayo idinkana waa idinla wadaagayaa. Dembigeena iyo dambi waaridkeenba Allaha dhaafo. Marka walaalahay qaali, weligii naftiina ka fakara, idinkaa iska leh, cid kale ma laha. Isbitaallada inaa idinku arka ma rabo. Marka waxaa sameynaysiin alaabtan waa liin, liin dhanaan, sanjabiil oon fiiqay, Huruud, huruudda oo freshka oo sidii sanjabiisha u samaysan, meel walbay taallaa. Haddaad helaynin taas, midda organiga oo shiidan ku darso. May fahmaysaa? Filfil, filfisha aad bay u fiican tahay. Filfisha iyo huruudda way isla shaqaynayaan. Iyo toon, xaba toon ah. Dhiiggaaga hoos buu u dhacayaa, sonkortaada hoos bay u dhacaysaa, saliidaada dhiigga ku jirtana hoos bay u dhacaysaa, xididada ku jirta. Dhiiggaaga si fiican buu u shaqaynayaa. Xanuunkii korka kaa hayay iyo jabjabki iyo caajiski iyo way kaa qaadaysaa. Lafa xanuun iyo jilba xanuun markaa istaagaysid, markaad tukanaysid, haddaa qabtid way kaa gastrikada way u fiican tahay sanjabiisha iyo huruudda labadaba. Marka maxaa kaloo u baahan tahay? Wiigi, bishii 2 wiig, wiigii 3 beri, subaxi markaa soo toosto, habeenkii markaa seexanayso, samayso, cab, kaala iska arag korkaaga iyo skinkaagana uu qurux badnaanaya. May fahamtay, walaalahay qaali? Dambigeena Allaha dhaafo. Xaaladiina iga soo warrama, saatihiina iga soo warrama. Barnaamijka hala ii share gareeyo, like-ta hala ii saaro. Wixii aad rabtiin inaa ani idin waxa idin dheerahay aa idinka fahansiiyana iisoo sheegay, walaalahay. I'm so happy to wixii aniga aan aqaano aan idiin magaciisay. Marka karis badan ma aha, dabka ma saarin, toos uma saarin. Digsiyaan biyo ku shubay, biyihii karkaraayo aan dhexgeliyay intaan digsi kaloo yar ku shubay. Saa ujeediin idinka, waa taas, soo majeedaan? Marka karis badan kama rabno, inuu fax noo soo dhahalay ka rabnaa oo alaabteeni isku kaay dhex gasho. Markay isku kaay dhex gasho waad miiranaysaa. Markaad miirato weel baad ku shubanaysaa. Bakeeriya subaxi baa cabaysaa, bakeerina habeenkii baa cabaysaa. Ma fahanta? Haddaad rabtid waad badsanaysaa. Wax 3 beri ku haynaya wiigi aad samaysanaysaa, firinjeerkaa gashanaysaa. Subaxi markaa soo toosta bakeeraa ka cabaysaa, habeenkii markaa seexanaysa bakeeraa cabaysaa. Intaa hurdad ee sonkortii iyo subagii iyo wixii ku jira iyo korkaagii caafimaadkii, subaxii adoo energy hayo oo fresh ah soo toosaysa. May fahamtay, walaalahay qaali? Ya marka waxaa waaye wixii oo dan noogu jirta kulligan waa inaan samayno. Walaashiina halkan waxaan ugu jiraa aniga wixii aan aniga saa u qurux badnaato. Hore aan kugu sheegay inaa iga hor imaataana raba idinkoo saa iska siinayo ka leexda la dhahaayo. Ma fahamteen? Marka hadda intaan rabnay waan ka helnay. Waxaan wax yaroo 5 minutes aan rabnay inuu isku kaaya dhex galo. Qandacaa ku cabaysaa, asagoo qandac ah miisaankuu kaa ridayaa. Asagoo qandac aa ku cabaysaa, walaalahay qaali. Kaamiradan hu usoo degsanayaa. Waad ii jeedaan, soo maaha? Waa miiranaynaa. Waa miiranaynaa. Gufurka waa iska saaraynaa. Caadi ma aha, la-aantiis ma joogi karo ani. Ya lafa xanuun iyo caajis caajis iyo magaciisi iyo waa isdaynaysaan oo xaqiiq ah. Gabadha markay tiri iisoo qortay, "Fahiimooy, maxaad cuntaa? Noo soo sheeg." Ya waxaa cuno waa kan, ma cuno waa cabaa. Sidii shaahii aad u dhakab dhakabsanaysaa, aa u cabaysaa, dhakab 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 dhakab. Caadi maaha. Waxaa idin shee faa'iidadeeda lama soo koobi karo, lama soo sheegi karo. Ma fahamteen, walaalahay qaali? Waa kaas. Waa kaas, waa kaa cabitaankeeni, waa kaas cabitaankeenii, waa kaas, waa kaa cabitaankeeni, walaalahay qaali. Waa huruuddii freshka ahayd, waa sanjabiishii aan fiiqay, waa liintii, waa filfishii iyo toontii isku shiiday, aan digsi biyo ah dabka saaray oon ku dhex kariyey. Marka dabka ma rabo inay nafaqada ku jirto ay dabka naga saaro, toos ugu raaco. Digsi biyo ku shubanaysaa weyn, digsi yar baad ku shubanaysaa, waxaaga aad ku karsanaysaa 5 daqiiqo, 10 daqiiqo.
Waa kasoo ku diyaar, sida shaahiya u cabaysaa. Hala iisoo sheego waxaa ka dareentaan, hala isticmaalo. Take care yourselves, caafimaadkiina ka warhaaya, insha Allah biidnillaahi kariim. Marka dambe oo idiin soo noqdo waxaan ka hadlaynaa hormoonkii a idiin sheegayay oo dad badan dhib ku haayo oo halkaa ku jira, thyroidska. Qaarna wuu sarreeya, badanaa annaga ka sarreeya, Soomaalida uma badna. Thyroidska oo shaqadiisu yar tahay aa Soomaalida ku badan, hypothyroidism ay dhahaan. Marka insha Allah taasaan ka hadlaynaa iyo wixii oo natural ah oo loo isticmaali karo, insha Allah biidnillahi kariim. Walaashiin Fahiimo waaye. Allahana xafida meel baan joogno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.